Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada saaxiibayaal caawiyo ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa arrimaha ku waaweyn habeenka Champions League. Waxaan eegi doonaa inkaartii ku dhacday kooxda Arsenal, waxaad moodaan wax hadda bilowday. Waxaan eegi doonaa xaaladda kooxda Arsenal kadib Premier League iyo gacantooda kasii baxaya, Messi iyo Barcelona kusoo laabashadiisa. Runtii waxa weeyaan waa serious, kabiirkii oo soo laabanaya, Barcelona oo La Liga qaaday la-aanta Messi iyo Messi oo soo laabtay xagaga dambe. Waaraya shuqulgaalkii dhamo, waaraya kooxihii baan la hadlayaa. Shub ku tashta buluketo Axmed ka tarayay ku tashta xagaga dambe. Barcelona series baa soo socotee. War waa kaa saaxiib yaal, camada nagu tuura subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta iska degan saxibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay saaxiib yaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Caawi ciyaaraha baan eegi doonaa. Caawana waa habeen dambana, waa Champions League. AC Milan Inter baa soo horeeya, inkastoo lugtii koowaad Milan la dardaray. Ya hadda waxaa la isleeyahay waa banooni, ya waa banooni, walow Inter awoodeeda la arkay iyo Milan oo galab galab u muuqata, walow Leao hadduu yimaado xoogaa xaaladdu ay roonaan karto, laakiin Inter mashaqo kabiir waa. Laakiin naclabowga maqaarka banoonigu waa naclabow, wax kasta soo naclabowgna banooniya. Waa kan xalay soo qabsaday meelan u yaalay inaan xalay soo qabsadaan dhaa waraa banooniyow adi naclabowgaa tahay. Ereyga naclabowg ya waa tii madaxweynaha iga diiday hore Soomaaliya. Haddana muddo markaan afka ka ilaaliy, ka ilaali, ka ilaali, ka ilaali, ka ilaali, ka ilaali tiri oon habada ka yidhi madaxweyne iyo cimaamad yaaqay, maqaarkan wuxuu ku fiican yahay in la shuuto shuuteeyo, miisaan weyn la saaro. Waa tan xal geedkaana aradiga ilan mugta waa kii xalay Arsenal horyaalkii gacanteedii ka bixiyey. Waana Arsenal horyaalka soo waday tan iyo bishii Agosto, bishii dhamaadkian laga dafa horyaalka. Ya marka waa tan riwari ada geedow maxaa tahay wara geedkooda nacla wogtidaaba. Ya marka banonigaas waa marka waxaa laga yaabaa banoni waa hal korna lasooga madax dhash, hal kaloo lasoo hal rigooro kalo dhash, hal banoni kalo madaxsinta dhag hay waa la isku yimaadibe. Banoni waa geedka lagu yiraahday geedka maqaar waa ari lagu shubay, ma yaqaano war ninkan hogaan uu haye ma yaqaano. Waa siday wax noqon karaan baan ka hadlaya. Banoni suurtagale baan ka hadlaya. Kuma dhahay Inter waa waa la reebaya, kuma dhahayo Inter awood baad waan arkay. Inter awoodda la iskama qaban karay, xataa Madrid iyo Man City usoo baxata Inter sidii loo garaaci karo ama yaciic la isaga dhigi karo ama lolo xifaaltami karto way garanaysaa, laakiin wax kastaa dhici kara laan ka hadlaya. Marka Inzaghi wuu hadlay, macalinka Inter Milan. Inzaghi mataqaana Biba la dhashtay, Bibi Inzaghi kii hore Milan laacib ku ahaa ee golayaasha khaliifi jiray dhacdhacow u lashtay ninkan Simone ala yidhahda Inzaghi, kan tababarnimada ugu toostay, kaas ciyaarnimada ugu toostay, kaas ciyaaryahan weyn uu ahaa. Yani kan waa ka xariifsanaa, ya Simone uu ka xariifsanaa, laakiin kan tababarnimada ugu toostay, kaa tababarnimo xumay, tababarnimo uguma toosin. Milan uu joojoogay mar waa la iska bixi ya ilaa hadda uu ku dambeeyo Regina iyo meelaha buu joogaa, Serbida uu iska joogaa. Marka Bibi Inzaghi wuxuu, Simone Inzaghi wuxuu leeyahay lugta labaad ee Milan habeen dambe waxay noqon doontaa, uu leeyahay, mid kamid a ciyaarihii noogu muhiimsanaa wuri Inter historygeeda. Isma dhigan doono, laba gool aan leenahay, natiijo fiican aan haysanaa, laakiin isma dhigan doono. Midda kale wuxuu ku faanay tiimkiisa ya in sanadkan group adag la geliyey, Bayern Munchen iyo Barcelona iyo ay kasoo dhex baxeen. Markaas baa shaqaalihii tiimka ay cabsadeen bur marka isku aadkaas aan gelayna wuri macnaha. Markaasa waxaan ku yiri uu leeyahay, ogaada wuri, Barcelona iyo Bayern Munchen iyaga xataa kuma faraxsan inuu groupna laga dhigo. Ya marka Inter sanadkan meeshay soo martay xitaa waxaad arkaysaa Inter inay team xoog badan tahay, oo waa tii Barcelona ay group ku hartay weeyaane, Bayern Munchen Inter meesha ka soo baxeen. Marka wuxuu leeyahay habeen dambe maaha inaan jiifan, uu leeyahay ninka Inzaghi. Midda kale Milan waxaa soo baxay iminku war sheegaya Rafael Leao inuu maanta waxoogaa saacadood la tababartay AC Milan. Ya marka rajaa jirta baa leeyahay runtii. La 3 sano jirkan isbuucii hore la sugay lugtooda inuu ciyaaro, la-aantiis bayna kooxda u muraal jabtay. Maxaa yeelay Milan markay Leo u ciyaarayo ay fiican yihiin. Saddex ciyaartoy xaggan maruu dhaawac ku maqnaa, maruu ganax ku maqnaa, intaba Milan waa la garaacayay. Marka hadda maanta waxaa lagu arkay saaga aroor hore xeradii tababarka Milan, waxaa lagu arkay ninkay Leo ahaa tababarku caadi uga qayb qaadanaya baa leeyahay runtii. Marka rajo baa jirta runtii Rafael Leao inuu ciyaartan imaan karo kadib ciyaartii Lazio oo uu ku dhaawacmay. Xataa saacadii ugu dambeeyay waxaa la sheegay ninkan in Chelsea ay intaanu Milan heshiiska ka seexadeen usoo bandhigtay heshiis 181 milyan, oo yani ninka 181 milyan ku fadhiya in Chelsea ay rabeen inay qaataan, laakiin ay heli kari waayeen. Waxaanay usoo bandhigeen ninkan heshiis 87 milyan plus hal ciyaaryahan in la siiyo, laba ciyaaryahan baan loo bandhigay. Waxaa la 87 milyan plus Pulisic ama Ziyech mid naga qaata. Milanna way diideen runtii, wayna cidda ceshteen runtii. Waa ninka Milan tan markuu soo biray 2009kii Milan u dhaliyay 40 gool, u caawiyey 34 gool. Waa ninka seasonka lasoo dhaafay xiddig ugu fiican Serie A loo doortay. Seasonkaasuu Milan ka caawiyay inay ku guuleysto Scudettoha Serie A.
11 uu dhaliyey, 10 uu caawiyey, kuna guuleystay Milan horyaalkii ugu horeysay Serie A 11 sano ku dhow oo ayan ku guuleysan runtii. Marka Milan iyo Inter habeen dambe waa loo faysteyn doonaa. Baabkabiirka Real Madrid iyo Man City habeenka Arbacada. Ar habeenkaas fool jirtaahe, ar habeenkaas waa la foolanaa. Madridistaha oo taageerayaashooda ay fara badan yihiin iyo Man Cityyaagu yaa oo ayaantan xoog isku arkaya. Alla habeenkaasa, habeenkaas waxa waa badarka hore waqti hore ka cun. Waa berigeenii hore waxaan samayn jirnay habeenka Champions League uu jiro ya daacaddii cuntada iska horumarsan jirnay. Tusaale ahaan oo kale cashadaada oo kale, dadka anagu waxaan iska energetic baa, waxaan rabnaa energy inaan ku seexan habeenkii anagoo badar fiican cunay. Waa waxaan ka hadlayaa adigu yaraan sanadii 2000 baan ka hadlayaa, 2002dii iyo saddexdii meelahaan ka hadlayaa. Habeenadaas oo kale ya cuntada waa la iska horumarsan jiray. Tusaalahan oo kale maamada cashaa lagu dhigaa, cashada albaabka hortiisa lagu dhigaa, macnaha waxaa la ninka cashadiisa halkaas u dhigaa leeyahay macnaha. Marka haddaadan cashadaadii cunin oo lagaa soo Champions League lagaa soo badiyo, habeenka cashadaad ka seexanaysaa. Horta waxay leedahay subaxii ya gabadha waxay leedahay: "Hooyo, abow cuntadii xal meesha loo dhigay ma cunin, meeshanay ku urtay ya oo ma cunin wixii miya haye inaan cunto damba u dhigo waa aniga ii taala lagu leeyahay runtii." Saasaan ku badarwaynaysa habeenkii. Marka garaamkaaga aad cishaha aad cuni lahayd ba waxaad leedahay caawa markaad soo badayso ku faystay, markaa baa lagaa soo badin inaad ka xanaaqaysa habeenkaas. Cashada la iska hormarsada, ma lagaa yeelayo waa xanaaqi iyo badarkii aan ka tagay iyo habeenka ma cunin iyo wala lagaama yeelayo. Subax waa ku cashalaada degdeg, habeen dambe wax lagu dhigayn calaa taxal. Marka waxa weeyaan intaasna waa habeenkaas war waa jira. Allah, habeenkaasa wadnahay dhagley badan aa ka dhici doonta. War Premier League xaalkiisana waxaa super computer uu leeyahay horyaalka saan uu ku dhamaanaya: Man City 1, Arsenal 2, Man United 3, Newcastle 4. Liverpool oo caawa ciyaaraysa waxaa leeyahay waa laga galayaa, laakiin Liverpool rajadeedu ma xumo still. Hadday habeenku soo badiyaan labada dhiba hal dhibcood bay u jirsanayaanoo isgaadgaad. Chelsea ayada caawa waxay ku dhamaysanaysaa seasonkan tomilaad bay ku dhamaysan doonta baa leeyahay, kama soo qayb geli doonto tartan Yurub xagaaga dambe, xataa Conference League ma imaanaysa baa leeyahay. Taa wata. Midda kale, Arsenal saacadii ugu dambeeyey waa tii horyaalka kubadda cagta Ingiriiska gacantooda ka baxay, dhanka City u wareeganaya. Hadday ka badiyaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay tahay ay horyaalka ku guuleysanayaan. Haddiina ay maqlaan Arsenal baa guuldaro kasoo gaartay Nottingham Forestina iyagoon ciyaarin bay koobka u dabaaldegayaan. Laakiin waxaa la leeyahay waxa Arsenal ku dhacay horta waxay ahaayeen cuqubay ahayd, wax balaayo bay ahayd, inkaar bay ahayd oo aan nooceeda hore loo arkin. Maxaa yeelay Arsenal horyaal ay u qalantay buu ahaa, horyaal maalintii la bilaabay ilaa maalintii la qaadi lahaa ay keentayba buu ahaa. Saacaddaana balaayo dhexda kasoo gashay Man City o geedkan maalmaana lasoo wada xataa ma yaqaanaan dadku see loo hayaa. Geedkan Agosto maalintii horyaalka la bilaabay lasoo qabtay ilaa Meyaa la imaaday, yaa aliska soo galaa meesha aliska dafaac shuqul xumaa waxaas shuqul xaraar waaye. Arsenal saasay leeyihin maanta. Yaa Carabta dadku way ka xanaajiyeen daacaddii iyo Arsenal. Marka sababta loogu cabsan Arsenal mataqana, sababta loogu ciishanayo waxay tahay mataqana waqti dheer horyaalkan soo haystay runtii. Laakiin waxaan Arsenal wax ku cusub ma ahan, kuwii ka weynaa saanay soo ahan jirin. Waxaad ku xanaaqda ma ahan ilmaha hadda Arsenal joogo yaa Xhaka Xhaka iyo Jesus Jesus iyo White White iyo maxaa dhahday Partey Partey iyo ma ku xanaaqi kartid. Kuwii iyaga ka weynaa asaan balaayo u qaban jiri, inkaar u qaban jiri. Henry aan ka hadlaa iyo Vieira aan ka hadlaa aniga baakuwiirkin ugu weyn maaho, saanay soo ahaan jireen weligooda cuqubadaan qabeen. Marka waxaad qabi jirteen lawa dul xunkan oo horyaal aad soo wadiin oo soo tacab iyo tiir beeshiin a xilli dambe lidinka qaada. Waxaas waxaad aqaan ligu yaqaan le xataa beriga Fabregas iyo Adebayor iyo xataa saan lay soo ahayd. Marka hala yaabin Arsenal dabeecaday u tahay waxaan ku iyaga ka weynaayo ugu kabiirsanaa saanay soo ahaan jireen. Taarikh baan kuu sheegaya. Bal fiiri Arsenal ciil waxaa ah mataqaanaa xilli ciyaareedkan 93% inay horyaalka iyagu ay kaalintood fadhiyeen. War la bilaabayan kuri horyaalka Agosto ilaa iyo May iga haya Arsenal. City hal mar hogaanka qabatay, kumeel gaaray ku qabatay, macnaha wuxuu ku qabatay farqi gool ay ku qabatay, macnaha farqi gool. Maxaa waxaas, maxaa kaas horyaal caadi loo qadbiya, farqi gool ay ku qabatay macnaha. Xataa hogaan dhab baanu hayn, hogaan dhab City wuxuu ku qabatay markii May la soo gaaro macnaha. Ferry hal mar le hogaanka laga qabto macnaha, taas warka saas uu ka dhigan yahay. 93% iyaga hogaanku hayay. Waxayna taas sidoo kale ka dhigan tahay Arsenal mataqaanaa hogaankan waxa ay gacantoodu 245 maalmoodna iyagaa hogaanka hayay. City hogaankan ay qabatay waxa la maqlooyaa Mayda hadda baryaan la maqlooya macnaha, iyo hal mar oo ay kumeel gaar ku qabteen oo ay hayeen habeen Arsenal garaacayeen, waxay hayeen habeen Khamiis, habeen Jimce ay hayeen, haddana Tottenham baa garaacdayba, waa laga wareegay. Saddex habeen camal ay Man City ku hoyatay. 245 habeen ay hogaankan hayeen nimankan Arsenal ah. Marka statistics waxay leeyihiin waa tiimkii taariikhda Premier League yaa soo joogay positionka number one topka joogay muddadii ugu dheereed. Bal fiiri taariikhda kooxaha horyaalka Premier League laga qaaday haddana top ahaa Xilli ciyaareedka inta ugu badan oo dhan oo tacbi treble ku dhacay waa Arsenal. Sababta aan ku dhahayo aniga waan ciishooday, sababta aan ku dhahay xalay oon ku leeyahay Arsenal oon u xumaaday wixii ku dhacay aan ku leeyahay wax kale ma ahan. Fiiri dabeecaddan, wax Arsenal ku dhacay weligii team kuma soo dhicin. Waxaan saakay baan ku celinaya, xalay aan ku celinaya waxaas dhan. Haddana waa ka statistics iyo taariikhda Arsenal. Xilli ciyaareedkan waxay hogaanka Premier League ay hayeen iyagoo weli aan koobkii ku guuleysanaynin, ya sida u badan tahay sida ay ka qaadi kartaay 93% waa tiradii ugu badneed team ay hogaanku hayaan. Waa number one taariikhda iyagaa haya hogaanka ugu badnaa, horyaalna ma lagu qaadi rabo. Saasaa agoon loo hayay. Caqursaac ay maradii dhacday, geel carruur qaaday ma dheeradii la sheegay, waa ilmihii waa riday. Ya taas uma tahay. Yaa ka qaaday? Man City 2002-dii saddexdii. Raggii odayaasha waaweynaa Thierry Henry iyo Patrick Vieira iyo Bakwiirkiini soo ma ahan ee invincible ku qaaday horyaalka, unbeaten ku qaaday. Dabeecaddan camal ay sameeyeen, 71% tiradii ugu badnayd hogaanka ku hayeen. Yacni waxay ku hayeen maalmihii ugu badnaa bay hogaanka ka dhex jiifeen. Haddana waa laga qaaday. Yaa ka qaaday? Manchester United baa ka qaaday 2002-dii saddexdii. Dib ugu laabo, soo soco. Haddana markale Arsenal cuqubad ugu weyn idin ku dhacaysaa micnaha 2007-dii iyo sideediina maxaa ku dhacay? 57% waktiga ugu dheer iyaga hogaanka Premier League hayay seasonkaas. Haddana waxaa horyaalka ka qaaday kooxda Manchester United. Bal fiiri saddexda cuquba ugu weyn iyaga leewa micnaha. Kadib Liverpool imaanay, 51% ayay hogaanku hayeen xilli ciyaareed 18 19-kii, Man City ka qaadatay. Armansen dad dhib badnaa. Sidoo kale Arsenal 13 14-tii, 48% iyagaa hogaanka hayay seasonkaas inta badan ku jiray, haddana Man City ka qaadatay. Kan hadda ugu badnaa Arsenal 93% Man City ka qaadatay. Marka dadkan reer Manchester loo soo diray. Arsenal laba jeer Manchester bay horyaalka ku weysay iyagoo hogaanku hayay waqti dheer, waa 2002-dii iyo kii toddobadii. Laba jeerna Man City ayay ku noqotay, waa kan hadda iyo kii maxaa ridayay 13-dii 14-tii. Halna Liverpool baa laga shaxaday, Man City baa ka shaxadayo. Marka waxa weeyaan waa cuqubooyinka waaweynaa Arsenal. Marka weligeed bay waxaan ku dhici jireen, wax cusub maahan baa lagu leeyahay runtii. Marka taa haddaad marka xanaaqaysid, horta waxa xanaaq ah tan uma dhicin weligeed. Ya possessionkii ugu badnaa ayaa top joogteen, ya waa 93% ever ma soo dhicin koox intaas soo joogtay macnaha. Ya marka waxa weeyaan waxaana ciil kale Arsenal ku ah mataqaanaa in hogaankan Premier League ay kulanka 29aad markii la ciyaaray sideed dhibcood ayuu Arsenal horyaalka ku haysay runtii, taas oo markii dambe keentay Arsenal inay maalmo badan oo bil la yidhaahdo Arsenal waxaa soo martay xanuun badan, bishaas oo ah bishii Abriil baa soo martay runtii, oo ay ciyaaro badan Arsenal khasaarisay, sida Liverpool, West Ham, Southampton ay ku kufeen, halka Man City ay 11 ciyaar xiriir ay badisay runtii. Bisha xataa waxaa ku jirtay xiriirka ay Arsenal bareej u galaysay in City ay la ciyaareen afaran lagu sii dhuftay runtii. Haddaba waxaa jira xataa taageere Arsenal oo xataa xaaskiisii maanta furin ay kala joogaan. Arsenal baan u sooba. Arsenal maanta nin bay naagtiisa ka furaysaa. Tusaale ahaan hadda Arsenal horyaal gacanteeda uu ka baxayaa. Taageere Arsenal ayaa bishii January wuxuu bogiisa kusoo qoray qoraal uu ku leeyahay: "Anigii xaaskayga waxaan ku heshiinay inaan dalxiis u wado gabadha, madax usoo dejiyo, laakiin markaan ka weeraray Arsenal kulanka ugu dambeeya ay horyaal ku dabaaldegaysa," micnaha uu leeyahay, ya in Wolves aan kula ciyaarayno gurigeenu, gabadha waxaan ku yidhi: "War dalxiis bele iga daa, mar kale aan ku wadayaay." Gabadhiina ugu carootay uu leeyahay. Maantase bal fiirhe, kulanka Wolves wuxuu daawanayaa idoon Arsenal ka qaadanin buu daawan doonaayo. Bal fiiri, waxa uu ninkan ka sheekeynaya arrin cajiiba oo yaab luu ka sheekeynaya. 31-kii January ayuu midaan qoray. Wuxuu leeyahay: "Yaa xaaskaygii aniguba waxaan ku heshiinay inaan holiday u wadi doono, dalxiis u wadi doono ayaan ku heshiinay," buu leeyahay runtii, ya 26-ka bisha May. Kadib waxaan ogaaday, buu leeyahay runtii, ya in Arsenal kulanka ugu dambeeya 28-ka May final dayga aan ku ciyaari doono gurigeenu. Kadib markaan arrinkaas ogaaday, uu leeyahay, gabadhii waa ku booday, waana kansalay, buu yidhi, fasaxaan ku bixi lahayn. Dee xaaskan waa iga carootay. Marka wuxuu berigaas kusoo hor mataqaanaa jeclaan lahaa yaa wuri, iyadoo xaaskiina isku igu dhacday ma jeclaanayo yuri in horyaalkin laga qaado. Waxaan jeclaan lahaa wuri mataqaanaa, ama aan jeclaan lahayn in horyaalka aan maalintaa ku dabaaldegno. Ya ii duceey yuri, baxraan ku jiray. January uu qoray, baxraan ku jiray, xaaskiina isku diray, safarkiina waa kansalay, ii duceeya in kulanka Wolves uu noo noqdo, aan hadda isu dhigaalinayo gabadhii xataa aan ka igu caraysan tahay oo safarkii aan ka baajiyo, igu duceeya kulankaas kaan horyaal ku dabaaldegli noo noqdo. Aabe haddahe gadaashii markaas uu ninkan qoraalka qorayay Arsenal shan dhibcood ee Manchester ka saraysay, maantase iyagaa afar laga saray, still kulan City u baaqiyo. Ninkaas iyo naagtiisana waa isku dirayaan kooxda Arsenal oo taageerayaashu marka waxay leeyihiin ha lagu furo, ya ha lagu furo.
Ya soco madaxaada ha lagu siiyo ay leeyihin runtii. Qaar kalena waxay leeyihiin ya bal imagine baa leeyahay runtii, waxaad kansashay safarkii xaaskaaga, haddana waxaad arkaysaa Man City oo koob ku qaadaysa. Ar Man City ya arku idinka dadka waa wareereyseen daacaddii. Midda kale, Arsenal laakiin officially waa kooxda keliya xagga London ee Champions League ka qayb geli doonta xagga dambe. Ya kab weyn xagga dambe Champions League usoo baxdeen, waxaas maa kab Arsenal ku qancaysaa. Laakiin maalintan Arsenal musiibadooda tirinayo waa maalin ay ku beegan tahay 2004-tii, markii Arsenal maanta oo kale ay ku guuleysteen horyaalka Invincible ka ahaa. Waa meeshii Arsenal balaayo ka soo raacday, waa horyaalka unbeaten ku qaadeen, waa halka dhaxal Arsenal ay yeesheen, waa horyaalkay ku qaadeen 26 guul intay gaareen, 12 bareejo ay galeen, marna aan laga badin. Waana kooxda keliya ever taariikhda Premier League horyaalka Ingiriiska unbeaten ku qaaday. Maanta oo kale midaas ay sameeyeen, waxay ku qaadeen historiga ku qaadeen. Maanta Arsenal haddii xool loo qali lahaa, la dhihi lahaa ish ish shushow bax, shushow bax, ishii nag ilaali dhihi lahaa, waxbay aaleed. Arsenal ishii raacday ayaa maanta ilaa hadda is weerarsan tahay, ee intaas intay hogaanka hayso amay laga dafaa, ay haayaan aa laga dafaa, ay intaas hayaan aa laga dafaa. Maalintaas waxaa la rabay in la yihahdo oo xool loo kooxda la yihahdo waar shushow bax, indhihi balaayo xagga naga jeediya in yidhahdaan. Dadkii maalintaas markay maqleen Arsenal horyaalka unbeaten ku qaaday lagu afartii iyadoo aan laga badin, ya ko meel beeraha biraha iska jira imaadino, haye yaa qaadana Premier League lagu Arsenal qaaday, haye ma qaaday, meeqay ku qaaday? Yani xilliyaadka meeqa laga badi? Maya, ma laga badin ba, ma dhihi kartee. Haye oo kooxaha mucaaradka taageer waa macnaha oo hadda iyadoon laga badin horyaalka qaadeen, ya ha haydhene ha oo ma qaadeen, iyagoo laga badin ma qaadeen, ya aa raacdino, balaayaa raacdino, ma laga qaadin Arsenal laga shushkaas isla markii in laga garaacay Arsenal laga garaacay, waxaas ahayd balaada ilaa maanta cuqadaas ku dhex jiraan. Sidii marka horyaalka Premier League xaalkoodu waa kaayo, maalmaha Axadda dhowr fursad bay haystaan. Haddii Arsenal laga badiyo, iyagoon ciyaarin bay qaadayaan geedku. Hadday bareejo galaan, Man City bareejo ku qaadi kartaa. Haddii Arsenal ay badaysana, City inay badaysay koob ku qaadi kartaa. War waa intaa mar Guardiola wiilashiisii waa wiilal wada kacsan oo Kompany sanadkaana championshipkii uu soo qaaday iyadoo laba ciyaar dhiman tahay. Xavina xalay La Liga ku guuleystay isagoo afar ciyaar ay dhiman tahay, isagiina horyaalka Premier League ku guuleysanayaa markiisii afraad 5 sano uu City joogo iyo kiisii saddexaad ee xiriira. Maar war waxaan inteen geynaa. Pep wuxuu taas sheegay, Guardiola wuxuu sheegay in Gundogan inaan mustaqbalkiisa ka fiirsana wuri macnaha aan watan xal war Pep joog, war joog. Wuxuu yiri mataqaanaa laga yaabay xilciyaareedku markuu dhamaado inuu noo sii joogo ya, laakiin cidnimo waxaa dhici doona Barcelona ninkaan raadinaysa, laakiin xoogaa yaro dhaqaale yar ku raadinayaan oo mushaaraadkoodu hooseeya ceshtaan baa laga yaaba. War markaan baa la iska fasixi karaa. Barca iyo Messi, madaxweyne Laporta baa hadlay xalay markay horyaal ku guuleysteen, dabaaldega Barca ka dhacay magac Messi lagu heysay. Markay koobku qaadeen La Liga, madaxweynaha Barcelona baa hadlay, waxa uu yidhi waan la hadlay Messi, ya dib ayaanan u soo celinin buri mataqaanaa anigii heshiiskii macnaa xiriirkii noo dhexeeyay Messi, ya aad bun u fiican xiriirkeennii. Al Hilaal waa ogaha wuri lacagta ay soo bandhigayso, laakiin anagu Barca baan nahay, mar kasta magaciina weyn annagana kooxdan buu yiri ya oo Barcelona cid kasta ay la tartami kartaa wuri, macnaha reer Carabi, reer Sacuudi waa ogahay wuu leeyahay maanta dhaqaalo badan bay ku bixinayaan horyaalkooda ay fangaraynayaan, balse waxaan aaminsan weliba Barcelona in isagu Messi gurigiis yahay. Macnaa anaga Barcan Al Hilaal waxay rabtaa keenta wuri, anaga waa qalqaalinayna Messi uu taagan yahay, wax walba ayaan u samaynayna wuri sidaan Messi dib ugu soo celinayna Barcelona buu yiri madaxweynaha. Xitaa wuxuu yidhi adag waan wada hadalnay, xaaladdan waan u sharxay ya, waxaana Barcelona ay doonaysaa La Liga inay la hadlaan si adag loo soo xataa waxay warku sheegayaan Barcelona in hadda meel fiican wax ugu marayaan arrimaha La Liga. Barca maxay La Liga kala hadlayaan ninkan si loo soo celiyo? Barca waxay u baahan tahay in ciyaartoy kooxda ka saaraan si mataqaana mushaaraadka badan kooxda bixisa ay u dhimaan, loo yareeyo. Xataa Busquets kooxda ka baxay, taas kooxda caawin doonta. Ya Ansu Fati, Ferran Torres inuu kooxda ka bixi karaan baa la arkaya, walow le way joogayaan. Xataa Ruben Neves waa la xirinaya Barca. Marka rajada laga qabo Messi ma xuma. Xitaa madaxweynuhu Barca wuxuu sheegay Deco ya in director kooxda uu noqon doono. Ya marka madaxweynuhu Barca wuxuu sheegay iyo wararkanu ay leeyihiin rajada Barcelona ee Messi way nooshaa weli, dadaal badan bay Barca u sameynayaan in Messi soo celiyaan. Ninkii Lewandowski baana sikan kooxda ku baashaalay ya, iyadoo Messi imaan baa sanadkii hore saan loo wacdareeyay. Hadduu Messi imaada kabal ka warma jikatoorka xagan Lewandowski bal fiiri, 31 gool uu dhaliyay, lix buuna caawiyey. Waxaan isku xigay 2 sano isku xig uu qaadayaa horyaal buu qaadaya, kii hore Bayern Munich intana bal fiiri intuu yimaado Barca ku qaaday koobkii gool intana Atletico gool buu ku hogaaminayayo. Benzema waa laga tagay, bare inta Champions League loo nasiinayo. Arsenal waxaa la sheegayaa in ay macalinkeedu way karta Arteta, Madrid baa doondoonayso Ancelotti inay ku bedelato. Manchester waxaa la sheegay Rabiot in mar kale kusoo laabteen oo ay dhajmaanku kooxda ninka madaxdu ah tababaraha inuu la sii hadlayba familka ninka kaayo maar dhaweyd ay waayeen, ay rabaanba inay qaataan baa lay. Runtii ninkii Pogba ahaa dhaawac xal sugaar, waxaa la sheegay in inta kadib xalaaga uu maqnaan doono ya dhaawaclo cisbitaalle, weligii saas cisbitaal u dhex jiifi jiray. Ya sidoo kalena waxaa jira in Feyenoord ay ku guuleystay horyaalkeedii ugu horreeyay 6 sano kadib. Waa la isu soo baxay. Nabadgelyo.